KNN.
Leeyahay ka Radio Kulmiye ahaan, barnaamijkan waxaan u bixinaa tartanka ahaa taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka. Ujeedkaan u qaadana magacaas wuxuu ahaa inaan dadkan barno taariikhdooda. Intii dhegaysanaysay barnaamijkaas ama la socotay xiisihiisa waa la fahmi karay. Waxaanu ahaa su-aalaha dadka aan weydiinayno su-aalo taariikhda waddanka ku saabsan, marka laga reebo su-aalaha cilmiga ah ama sayniska iyo waxaas la midka ah iyo diiniga. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo runtii isku howlay in barnaamijkaas uu noo qabsamo oo bishii Ramadaanna si qurux badan noogu dhammaado. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadnaqo iskuulkii gacanta weyn naga siiyey taabagelinta barnaamijkan ee Banaadir Zone, oo aan ka cudur daaranayno, aan ka xunnaha maanta inaysan nala joogin, xaaladaha magaalada ka jira darteedna inoogala soo qaybgeli waayeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo degmooyinka gobolka Banaadir oo iyaguna ka qaybgala barnaamijka. Runtii bisha Ramadaan intuu socday, xilli habeen ahaa, duruufo badan uu soo maray, xaalada adag uu soo maray. Guddoomiyaasha qaar halkan fadhiya xilliyo habeen inoogu imaanayeen xarunta si ay wax loo xalliyo, sababta marka la tartamayo, aqoon lagu tartamayo, waxaa imaanayay maxaa mararka qaar in wax la isku qabsado. Waxaan ka xasuustaa guddoomiyihii Wadajir haddana la fadhiya halkan oo iyadoo roobda' iyo tartamayaashiisa soo raacay 6 saac habeenimo idaacadda noogu yimid. Ugu dambayntiina aan ku faraxsanayn oo ku qancay natiijadii soo baxday. Ugu dambayntii culaysyo badan oo iska jireen, laakiin mar walba waxaan samaynaynay inaan ka baxno oo aan maxaa to degmooyinkan aan qancino. Saddexda degmee halkan nala fadhiya ee kala ah Dayniile, Yaaqshiid iyo Xamar Jajab ayaana safka hore ku soo baxay. Wadajir waxaan u xulanay asluub wanaaggii ay ku tartameen iyo sidii ay u qiimeeyeen guddiga barnaamijka iyo naftigeeda tartanka intay tartamayaashooda ku jireen, sidii asluubta lahayd ee barnaamijka nagala qayb qaadanayeen. Micnuhu maaha degmooyinka kale inay asluub xumaayeen, laakiin dhammaan degmooyinka tartamay oo dhan waxaan ku bogaadinaya horta barnaamijka intay ka qayb qaadanayeen in processkii ama sharciga loogu talagalay ay maxay soo marayeen. Waan uga mahadnaqayaa, runtii wax qurux badan bay ahayd. Mararka qaar haddaan idinla kaftamo mas-uuliyiinta halkan fadhiya, degmooyinku wayna soo wici jireen, waxay dhihi jireen: "Waa daahdeen, maxaa dhacay?" Anigu waxaan leenahay hawsha halkan bay ka taagnayd, maanta ayna suurtagashay, Ilaahay fadligiisa inay suurtagasho. Haddii la yidhahdana tartamada dambena sidaan oo kale isa ku qurux badan inaan isku imaanaan jecelnahay. Mar walba annaga haddaan Radio Kulminahay waxaan u taagana dadka inaan barno cilmiga, weliba taariikhdooda dalkooda aan barno. Waxaa ogtihiin iskuullada iyo waxbarashada nidaamka waddanku iyo meeluhu marayo. Marka fikirna waad ku leedihiin, guddoomiyaal, marka halkaan soo istaagtaan haddii la yidhahdo ugu biirin doontaan. Aad waa mahadsantihiin, waa mahadsan.